Inankaa Mustafa iga horreeyey wuxuu yidhi in adeerkayo buurta saaran, laba nin oo adeernaha oo buurta saaran baan ku taageeraya in ay dagaalamaan. Ninkaa kale Somalilandna wuxuu yidhi xoog bay tegaysaa iyo arrin noocaasa. Horta iyo sidii dowladdii hore maxay ahayd Somaliland lagu xoreeyey. Horta dowladdii hore Somaliland lagu xoreeyey faqashta may ahayn dee niman dalka u dhashay, niman aynu isku reernahayna ma ahayn, niman waxaan ku lixda gobol ee Somaliland kasoo jeeda ama shacbiyad kule ama awood kule ma ahayn. Muuse iyo Ina Kaahin labadada beelba waa reer Somaliland. Nimankani waa niman reer Saxaaqa. Reer Saxaaqna isma gumaysan karo, ismana eryan kara, ismana saari karo. Taasaan ka idhi. Anigu run ahaantii saddexda xisbi midna ma taageero. Xiisadahan ka horna runtii waxaa la odhan karaa dhinaca Wadani baaban u yara janjeedhaan u dhowaa, laakiin Wadani maanta waxa iga fogeeyey waxa weeye nimankaa buurta koray iyo hogaamiyihii iyo waxaan ku idhi musharaxii xisbiga Wadaniyo nimankaa qaadici waayo, odhan waayey oo odhan kari waayey: "War annaga buurta noomay fuulin, annagu reer Somaliland baanu nahay, waxaa ummadda u cuntanto ee ummaddu doonayso ayaanu la doonaynaa." Waxaa laga hayaa Siilaanyo 2003-dii markii Daahir Riyaale ka helay doorashada ee weliba la yidhi wuu ka musuq maasuqay, dhaar iyo xilafur buu kaga maray inuu kursi dhiig ku daato inuu koro. Wuxuu yidhi: "Ma dalkan intaasoo dhan soo sugayey ee aan u soo halgamay ee aan waxaan ku yidhi dhiiggayga dhicaankaygaba qaba ayaa maanta dagaal geliya? Maaha suurtagal." Horta Waddani taa way ka hoosta. Waxaa timi arrinta kale xisbiyada. Inan baan maqlayay oo ka hadlaysay ururada. Ururada mandate bay leeyihiin, mandatekoodu waa 10 sano. 10-kii sana hadduu ka dhammaaday, dee ururo kale waa loo dareerayaa. Waddani maanta isagaaba ugu shacbiyad badan run ahaantii marka la eego lixda gobol ee Somaliland, oo aan anigu ku rajo weynahay inuu kuba soo baxo. Marka wax loo baqaa meesha ma jiraan. Ururadana waa la qabanayaa. Maxaa haytay Muuse iyo ina Kaahinkan dee la leeyahay meesha way ragaadiyeenna, de way iska tegi haddii Waddani kusoo baxo. Laakiin buur baanu fuulaynaa xal ma aha. Waxaan ku xasuustay sheekadan qisa ku jirtay gabay uu lahaa Ismaaciil Mire oo ahayd sheekadii qabaalka ee uu yidhi kunka nin ree Caligeliye iska kowsiiye kasii waay, wuxuu waa qabaale, waadna kabataan. Nimankaasi waxay isku dileen qabaal yaroo xoolaa lagu waraabsado ayay isku dileen, kun nin iskaga dileen. Marka iminka maanta aynu joogno 2023-kii, in aynu ka soo qaadno wixii aynu 30-ka sano soo wadnayba wax faalsa ah oo aynu isku dilno, aan xukumo iyo aan ku xukumo, dee maaha wax caqliga gala. Aniga run ahaantii dee anigu saan qabay iyo dee ummadda reer Somaliland ba intooda badan saan filayo. Kuwan buurta fuulay haddiiba ay qabsadaan, bilmetel kama soo qaad, waabay qabsadeenba, ma xoog bay ku xukumi? Nidaam nooceeyabaa u qorshaysan inay dalka ku xukumaan? Ilaa asana markay baxday dalkeeday doonaysa inay goosato oo ay goosatee. Kuwan buurta fuulay ma anigay xoog ugu xukumi, ma adiga xoog kugu xukumi, ma iyagaa is xukumi, maxay noqon? Arrinkaas oo dhan anigu waxaan ugu baaqayaa in laga fogaado oo qarannimada waxaan ku idhi la ilaaliyo oo xumaatadana laga fogaado. Iminka saacad baan halkan ku jiray, hal qof oo dowladda Somaliland ee 30-ka sano soo jirtay iyo xukuumaddan iyo xisbiga Wadani hal wanaag, hal wax oo hal shay oo wanaaga wax kaga hadlaya ma arag. Wax le waxaanu qabtay, waxaanu qabtay, waxaanu qabtay ma jirin. Waxaanu burburiye, waxaanu burburiye, waxaanu xumeeyey mooye. Marka wax
Adeer, ma noo sheegi kartaa waxa wanaaga ee qabatay dowladdu 30 sano? Madii sheegi?
Waan kuu sheegi karaa. Ciidamada qalabka sita ayuu dhisay, number one. Darajada
Mama, ciidamada ciidamadu waa ta keliya shaqeysa adduunka.
doorta iga Dhegeyso, darajadu u kordhiyey isaga darajada ku taxay Kulmiye. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan.
Ciidamadu dhisay, kow.
Airportka aad arkaysid, Cigaal International Airport, isagaa dhisay, number two.
Yaa dhisay?
Yaa dhisay?
Britishkaa dhisay. Britishkaa dhisay.
Wait, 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 ukaadi, ukaadi. Dee haddii Ilaahay laga baqanayo waa in runta lagu hadlaa. Airportka international helada Cigaal International dowlad may dhisin, so markaa been iska daa.
Oo yaa dhisay waaye? Maadaa dhisay? Bal waxaad noola timiday waaye, maadaa dhisay?
Adeero, adeer, dhegeyso.
Dee waad hadlaysaa, kaamaan dhex gelayne.
150,000 baa laga qaaday Daallo Airline.
Dee waad hadlaysaa, kaamaan dhex gelayne, maxaad iga dhex gashay?
Dee may kuu sheegaa?
Dee kaamaan dhex geline, isdejiyo, dhiigaaga kacsane.
Maya, imika fawdad wadahay, adigu waan ku dhegaystay markaan hadlaystay.
Soo xaq laguma hadlayo.
Maxaad iga gashay?
Dee waaye Beenta ka jooji.
Beenta ka jooji waa maxay War adigu Ilaahay ka baq.
Ilaahay ka boqo, nin weyn baad. Ilaahay ka boqo.
Adigu Ilaahay ka baq. Ma yaa dhisay waaye? Ma adeerkaabaa dhisay?
Deeg.
Yaa dhisay?
Adeerkay Adeerkay baa dhisay, waa yahay.
Fadlan.
Sida ciyaalkaad u hadlisay imika haddaba.
Maaha, adigu af Soomaaligaaba kugu adag.
Assalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Adiga af Soomaali.
Anigu horta Sheekh Mustafa baan maqlayaa. It almost sounds like Sheikh Mustafa is having a conversation with himself. Mudana ma maqlayo. So one second, mudana waxaan samaynaya hoos baa ku yara dejinaya. Literally haddaa kuu soo diri doona insha Allah, soo qabsa haddana. Because I feel like I need to hear.
Walaalo, dadka beenta meesha keenaya Ilaahay maanay ka baqanayn. Waa 150,000 baa laga qaaday Daallo Airlines. 150,000na waxaa bixiyey Kuwait Airport ayaa bixiyey, Kuwait baa bixisay. Markaasaa lagu leeyahay Kulmiya dhisay.
Waar Kuwait waar Kuwait waar Kuwait weeye, maadaa ka soo qaatay Kuwait?
Kuwait baa dhisay.
Sow dowladi umay tigino wixii macaawimo ama ha la soo qaado ama ha la soo baryo ama ha la soo xado, sow dowladi inoomay keenin, inoomay dhisin? Waar dee waxaa laga hayaa ninkii la odhan jiray ina Nuur Fadal, waa birina ha la aasa, nin raga baqaskii waa ceeb. Waar dee waa kugu ceeb waxyaabaha qaar inaad ku hadasho.
May, wuu saxsan yahay.
Waxyaabaha qaar inaad ku hadasho.
Ma Baryootan ma baryootan baa markaa guula?
Maya, horta iga dhegeyso.
Ma lacag lasoo baryey baa guul ah? Ummadda waxaad ugu sheekanaysid bal.
Waa lacagta lasoo bariyey dee waayo, adigu bal keen, adigu keenoo sooba xadba. Lacag baa lasoo bariyey hadday ceeb tahay. Waa dunida saddexaad baynu halkaad joogtaa.
Walahi, okay, dad kale u daa Sharmaarka. We having a serious debate, then please allow
Bay laakiin mudana
Horta
muddo dheer buu ina sugayay. Ha dhamaysto, ku hadlo wuxuu doonayo, then we'll challenge him I agree with all of you.
Horta waxaad moodaa Horta waxaad moodaa ummaddu inay ku nooshahay waddan kale iyo duni kale. War dunida saddexaad baynu nahay, Afrikaan baynu nahay. Dadku mucaawimada gaaladu bixista iyo kuwa islaamka mooyaane wax kaloo dhaafsiisaniba ma helaan. Ma warshadaad leedaho dibadda waxbaad u dhoofisaa?
Ilaahay baa deeq bixishay, hamiga kor u qaado.
Horta iga ma Warshadaad leedaho dibaddaad wax u dhoofisaa? Haddii aadan soo baryatamin, maxaad wax ku heli? Maxaad wax ku heli? Waa nimayo waaqacay, niman ka fog baad tihiin. Dowladdu intii karaankeeda wixii ay qaban karaysay way qabatay, laakiin inaad tidhaahdaan waa zero oo 30kii sano wixii lasoo dhisay waxba kama jiraan, de idinkay midnimo darro idin tahay. Birina hala aasay, nin ragga baqaskii waa ceebay. Intaasaan idinkaga baxaya. Niman wadahadal ogol ma tiidin, waxaad tihiin niman isu jiidinaye. Halkaasaan idinkaga baxaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Shimaarko, walaal, ma weydiin kartaa? Anigu way ka xanaaqsan yihiin, ma doonayo dhiigiisa kiciye. Weydii 30kaa sano in xamaam loo dhisay hooyada 30 sano halka wax ku iibinaysay, weydii.
May, taa waa ka boodayna.
Waar xamaamadu, waar dowladdu xamaamaday ka shaqaysaa? Bal waxaad bal halkaa aad ka fikiraysa, xamaamaday ka shaqaysaa dowladdu? Waa dowladda nabadgelyada guud iyo ummaddu say u kala nooshay eeg tahay mas-uuli bal qaybta Ilaahay ninkaa waa wuxuu la soo shir tegay tay.
May, mudano de waxay yidhaahaan you get the gist of what he was saying, the maaha literally.
Waa maya, maahe. Waxyaabaha qaar baan golaba lala iman. Si waxaad garatay maaha.
May, laakiin horta jazakallah, aad baa ugu mahadsan tahay fikirkeeda inaan nala wadaagtay. Anu de runtii si wacan baa ku dhegaysanaya because waxaa rabay inaa yaro guuxo oo de fahmo team Wadani iyo dadka weli Wadani taageer, Kulmiya, sorry, taageera, sababtay u taageeraanoo waxay ku dhex arkeen. Laakiin I think hadda fahmayo, fahamkana wuxuu ka imi odayaasha. Mar walba waxay igu yidhaahaan, markay igu yidhaahaan meeshan waxa weeyaan Somaliland baa la yidhaahayo, waxaas kama shaqaynayso, kama soconayso. Basically waxay yidhaahaan, "Know your place. This is a third world country, we can't do anything." Wayna bahdilaan oo waxay yidhahaan hamigii bayba naga dileen dadka hadda Kulmiya.
Daynaano inagama dilayaan. Duni badan baa jirto dunida soo kobcaysaa. Soo waxaad garatay maaha, weli maynaan gaadhay heerka.
Bal
Nabadgelyaynu haysanaa.
Oo maxay Sharmaarka, let me Let me come in haddaba.
Tana Ilaahay baa wax inoo keeni doona.
Let me come in because eg, adigu mudane ma saasaad ku qanacsan tahay? Ma waxaad isu haysataa in Somaliland ay tahay dal aan waxba ahayn, third world country, oo saasaad ku qanacsan tahay ood raalli ka tahay, taasaad guul u aragtaa?
Dowladdu wixii karaankeeda waynala qabanaysaa inaad taasad guul u aragtaa.
Dee taasi xaqiiq ma aha.
Inagama
Taasi, that is not true. Taas absolutely Way ka fog.
Maxaad ku beeninaysaa? Waaye, maxaad ku beeninaysaa?
Waaqiciga way ka fog tahay. Okay, haddaba aniga soo gelaya mic mute-kan. Waad mahadsan tahay. Horto dadkan ku ordaya afartan ciyaal ee buurta Buurta koray. It is funny inay u muuqan weyday in kooxahan argagixisada ee ka dagaalamaya Laascaanood ay dowladda Somaliland iyo madaxweynahan iminka jooga iyo wasiirka arrimaha guduhu ay gelbis ku soo geliyeen ciidan cadow ah, waddan shisheeye oo Soomaaliya la yidhaahdo ka yimid, hubkoodii wata, calankoodii wata, qalabkoodii wata, mabda'oodii wata, qorshahoodii ay dalkan Somaliland ku burburin lahaayeen oo doonayeen inay ku burburiyaan aan marnaba qarsanin. Intaasoo dhan iyadoo la wada ogyahayna gelbis ku soo geliyey magaalada Laascaanood, gacanta ka saaray ciidankii Somaliland, ku xukumay inay ka baxaan magaalada, maantana laga dhisayo dowlad kale iyo maamul goboleed kale. Dowladdan maanta joogta waxa weeye dowladda ka sii daysay xabsiga Hargeysa kooxo argagixiso iyo niman argagixiso ah ay maxkamadaha Somaliland ku xukumeen inay argagixisan yihiin oo lagu helay oo lagu caddeeyey oo kayskoodii soo dhammaaday. Qaarkood ay pirates ahaayeen, qaarkood ay terrorist ahaayeen, qaarkood ay Boorame iyo Sheekh dad ku dileen, qaarkood ay meelo kale oo Somaliland ka mid ah falal argagixisaa ka geysteen, xitaa kuwii 2008 wax qarxinayay ka mid ahaayeen ee lasoo qabqabtay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa saxeexay cafis, madaxweyne cafis ku sii daayey, Jaamac Kutiyuu sii daayey, niman kaloo badan ayuu sii daayey. Maantana waa kuwa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dilaya, kusoo weeraraya, waa kuwa xafiisyada dowladda Somaliland Laascaanood ku leedahay duminaya, madfacyada la dhacaya.
Jaamac Kuutiye.
May u u kaadi, aan dhamaysto.
Daahir Riyaale dil Daahir Riyaale Daahir Riyaale ayaa dil lagu
Haa, hala xukumo, cid walba xukunta waxa imikadan iyo maantada ayaan ka hadlayaa.
Daahir Riyaalaa dil lagu
Hadalkaygu hadduu ku dhibayo oo aad ka gubanaysid, xoogaa yara adkayso, waan soo dhammaystiraya.
dili waayey. Kaaga dhex gelaya. Kaaga dhex gashay ayaan kaaga dhex gelayaa. Jaamac Kuutiye xilligii Daahir Riyaalaa dil lagu xukumay, saaxib. Xilligii Daahir Riyaalaa dil lagu xukumay dadka waxaad dadku Dilaacay.
Marka muxuu Muuse Biixi u sii daayay? May, waan la socdaa in dil lagu xukumay, maxkamad baa dil ku xukuntay, xabsiguu ku jiray, markaa waa la sii daayey.
Waar malaa dadku waa beedo hadduu dilaacay xilligii Daahir Riyaalaad.
Garwaye Sharmaarka, meesha waxay noqonaysaa meel la isku qaylqaylinayo mise comments baa la isweydaarsanaya.
Guys, enough. Laba nin dhegeysan karo. Sharmaake, can you mute one ama mid hoos u dir?
Saara qabtay waa good. May raali ahaada, anigu sidaa idinku iri, I need to leave soon anyway, so dad badan baa soo qabsaday. They always say Somalis are late. Dadka soo codsanaya, raali ahaada, but wallahi waqti uma hayo, so dadka
No, laakiin Sharmaarka, well, the point is
Oh yeah, one second, doctor, I'll give you time. But laakiin waxaan rabaa, please guys, soo yaro kooba. Dadka hadda gacanta taagan un iyo Guhaad ayaa hadlaya, insha Allah, and I will close the space. But laakiin please is
Waan soo kobaya. Waxaa waad mahadsantahay, Sharmaarka, thank you. The point is, dadka inamada yara buurta koray ay u muuqanayaan in waxan kale oo dhan oo sababay, yani wax kastaba wuxuu leeyahay wax la yidhahdo root cause. Haddaad tiraahdid meesha xanuunka ka jiro ama meesha bukan dushaynu ka yara dhayaynaa, dushaynu wax ka yara marmaraynaa, dushaynu ka yara eegaynaa, laakiin ma daweynayno root causeka, is very problematic. Marka anigu u malayn maayo wax weyn dowladdu in ay qabatay marka eegtid dhanka biyaha, markaad eegtid infrastructure, wadooyin, caafimaad. Yani haddaan idinku idhaahdo there is no outside of Hargeysa, I don't think magaalooyinka kale inaad ka helaysid MRI scans, CT scans, yani just basic equipment, basic medical healthcare. Is very, very sad, very unfortunate. Waxaana wax lagu qoslo noqotay runtii Burco in lagu qabanayo shirki Kulmiya, iyada oo madaarkeedu sidaa yahay, iyadoo wadooyinkeedu ay sidaa yihiin, iyadoo infrastructurekeedu sidaa yahay. Marka dadka damiirkoodii maxaa ku dhacay? Runtii dadka damiirkoodii maxaa ku dhacay? Waa ayaan daro. Ma ahaynaynu inagu ku qanacsanaano waxaynu nahay waddan third world country ah. Waa inaynu hami yeelano, waa inaynu dowlad wanaag tiigsano, waa inaynu dhaqaale, horumar, infrastructure, caafimaad, waxbarasho. Marka marmasiyadan iyo soora baabi'intan hala joojiyo. Waad mahadsan tahay.
May, jazakallah, Dr. Adali, aad baa ugu mahadsan tahay, and I agree with you totally. Waxa u yari dhiibaya Sheikh Mustafa because I feel like you're not going to be too long. Mustafa, ku socodeen, hablaha isku xijinayna insha Allah, Ubax then Zara, and then we'll go to EMC and then Guhad. Sheikh, ma joogta?
Ha, Sharmaarka, waad mahadsanta horta 100% walaal, jazaak Allah. Walaal, waxaa la moodaya xeradde in if a nation headed Malcolm X wuxuu magaranaysaa, "You judge a nation by the way they treat their women." Haddaad hooyo keliya oo suuqa 32 sano halkaa joogtay aad u quuri weyday inaad xamaam loo dhiso oo aad ka dhigisid dowladdii mid dahab dhisaysa ama buuro dahabaa keenaysa, then yo fanacuudu billah, Ilaahay noocaagaas heradee dib dambe heradee xukuumadii aanu soo gelin. Fanacuudu billah. Waa Nabiga kabiisa isagaa tolan jiray, alayhi salatu wasalaam. Is he too good for it? Are you too good for hooyada halkaa fadhida maanta ku keentay halka tahay? Bilaa hooyo halkaa kumaad iman. Xusuusnow mudanow, hooyo waa ta halka ku keentay, hooyo waa ta kuu soo jeeday maalinta xanuunsanaysay, hooyo waa ta 12 saacadood ku shaqaysay adoo hurdo ama ciyaaraya, hooyo jaamacaddii kaa bixisay, hooyo till now carruurtaada iyadaa ilaalisa. Hooyo is the backbone of waddankoo dhan iyo society oo dhan. Haddaad u quuri laadahay suulibaan dowlad dhan u dhisi kari laadaho way ka hooseysaa, then adigu micneheedu waxa weeyaan ummaddu way ga hooseysaayo shaqaalaha ma qaban karno. That is absolute toxic marka noqoto mentality iyo si wax loo malaynayo. Waa haddaad suuli keliya qaban weydid, what makes you think other things baad qabanaysaa? Waa naga tag. Ilaahay herade waan ku ducoynaya Ilaahay kusoo hadeeyo because kuma aqaano, laakiin hooyadaa weydiiso duco, waad ku qaldantay yadee. Wasalaamu calaykum.
Horta inaaro waxaad iila hadashay sidii aan anigu madaxweynaha Somaliland ahay. Soo waxaad garatay maaha. Horta waxa iskaga kaa milmay doodii aynu haysanay iyo waxaan ku idhi hooyanimada. Wada hooyada annagu waxa kamaana sheegin, kana sheegi mayno, laakiin waaqaca ka tegi mayno oo de haddii la yidhaha sekad walba suuli ha loo dhiso, de waaba shaqooyinka dowladda hoose, maba qabataba dowlad sare. Wixii baa iskaga kaa qaldan. Marka Mustafa, bal dib isugu noqo, bal soo yara baad howlaha sida loo kala leeyahay. Intaasna halayga raalli ahaado dadka gacanta soo taagay.
Haye, dadka kale siiya haddaba. One man show waxaan noqonin.
Ubax,
Sahra in baa sugaysay, Ubax baa sugaysay.
Mudano rabeyna fursad siiya, mudano fursadiisa waa siiyey. Ubaxay walaal, ku socodeen Zara, dan sidaas baa wadeen insha Allah.
Hello, asalaamu calaykum. Ay maqlasaan? Waan idin wada salaamay. Muxuu ahaa maanta oo dhan Sharmaarka xaggaas idinka dhegeysanaya, marma anigoo shaqaynaya and still muxuu ahaa space kii wad wadaan, and it's a good space. Waxaan u baahanahay discussions koo kalena waan u baahanahay. Sida dadku muxuu ahaa de qof kastaba ra'yigiisa oo ra'yigiisa iyo muxuu ahaa aan is challenge karayno and no hard feelings. Anigu horta waxaan u malaynayaa dee qof kasta oo maskaxdiisu saliim tahay oo maskaxdiisu aanu qabiil iyo cuqdadi ka buuxin, we all know Kulmiye iyo dadka Kulmiye kasoo jeeda iyo adigu Kulmiye as a whole institution inay Somaliland meel xun ku wadaan. Kuwa xitaa dee Kulmiye ahaan jiray ee ka baxay ee iminka ku jira muxuu ahaa xisbiyada furtay ama muxuu ahaa xisbiyada kala galay, in ayagu waxba dhaaminayo wixii Kulmiye ideologigiisu wataan, ay muxuu ahaa dadkii qabyaaladiyo wixii yihiin oo dadkii corruptionkii wax kasta musuq maasuqa yihiin. So anigu Kulmiye of course waxa weeyaan the origin of muxuu ahaa institutional failureka kuwii bilaabay, laakiin dadku Kulmiye soo ababiyey ee muxuu ahaa Kulmiye xeelka kasoo qabtayna ee maanta xisbiyada kala haystaaba, kuwaasba waa ismadhaanto iyo dhashood. The first thing waxa weeyaan muxuu ahaa Dr. Adelaide wuxuu carabaabay maxay ahayd Kulmiye maxay Burco iminka shirka uga dhiganayaan. Dadkani waxaad ku arkaysaa inay dam yihiin. Dadkan waxay u malayn inay dam yihiin dadkan muxuu ahaa society-ga ee dadkan dee muxuu ahaa caadiga iyo citizenska inay dam yihiin bay u malaynayaan. Waayo ah Burco iyo bariga Somalilandba dee waa meelaha ugu fiqiirsan, waa meelaha aan dowladdu waxba u tarinin, laakiin waa meelaha qabyaalada iyo wax kasta dee qaarka qabyaalada loo isticmaalo.
Waayo ah dadkii ma haystaan education, dadkii ma haystaan facilities aan muxuu ahaa ay dee ay wax ku bartaan, ma haystaan resources, ma haystaan shaqooyin. Markaa kaarka qabyaaladu waa waxa keliya ka shaqeeya. Why are they going to Burco? Because they know inay dadka sii divide garayn karaan, inay dadka yihiin muxuu ahaa dee kullaba jirkaamadii iyo sacabadii u tumayaan. Markii mashruucyada la qaybinayay, markii wadooyinka la dhisayay, markii dhakhtarada la dhisayay, markii dadka muxuu ahaa iskuul loo dhisayay, Burco iyo muxuu ahaa Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Bari oo dhani xageebay jireen? Why are they going to Burco right now? Kulmiye intaasoo sanuu jiray, Madaxweyne Muuse Biixeen kasoo qaadno, imise jeer buu Burco booqday? Imise jeer buu Burco ku spend gareeyeen few days inuu muxuu ahaa dadka waraysto, dadka xog waraysto, dadka wax u taro, dadka weydiiyeen waa madaxweynahoogii siday noloshooda yihiin? And now he's going to Burco, which is a complete failure. Aniga marka dee ra'yigayga loo arko. And even muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha and what's his name? I forgot about his name. Muxuu ahaa?
Maxamed Kaahin.
Ha, Maxamed Kaahin. He's from Burco. But laakiin waxa weeyaan like waa dadka dee sometimes they and dee dadkii soo doortay iyo dadku ka imiday aan waxba u qaban haddii imka xitaa qabiilka loo noqdo de. So dadkani nin kastaaba, anaa idiin sheegay, nin kastaaba waa calooshiisa iyo waxa uu musuqmaasuqayo iyo halkaa uu fadhiyo. Marka dadkani wuuna isma dhaamaan. And let's say ba Kulmiya wuu tegay and Wadani comes. Anigu Wadani, I thought Wadani was better. I thought like I had high hopes for Wadani. Laakiin iminka hesitant baan ka yaraahay. Waayo ah Wadani isagu wuxuu ciyaarayaa kaarka ah they are one clan, and we don't want that. We want muxuu ahaa a leader ama muxuu ahaa a group of leaders odhanaya Somaliland waa one, there is no one clan that dominates that political system, laakiin sidee baynu iskugu haynaa? Waayo wixii jeegaanta la odhan jiray waa wixii Somaliland xaggaa maanta dhigay. We don't want another jeegaan to start. And if we want muxuu ahaa a good future for Somaliland, dadka maskaxda leh ee dadka caqliga leh waa inay maanta meesha ay Somaliland nafta ugu jirto ay isku qacan qabsadaan, ay Somaliland safe gareeyaan. Let's go even to the Guurti. Anigu Somaliland, the Somaliland tan laga sheekeynaya maaha 32 years, 32 years, 32 years. Look at Rwanda. Way isqowrqowraceen. Animka Rwanda wadamada Africa ugu fiicfiican. 32 years maxay Somaliland qabanaysay? Xaggaasun bay odayaal isdaba jiitamayeen daac. Kani mujaahid buu ahaa. Of course they were all mujaahidiin, but that doesn't mean they should be leaders. Waxaynu u baahannahay dad caalamka la jaan qaada, dad waxbartay, dad aan 1960 iyo 1980s kii wixii socday aan ku shaqaynay, laakiin ku shaqaynaya muxuu ahaa maskaxda caalamka ku shaqaynayso. Guurtideena ama mar TV-ga laga soo daaya. Like I have been watching muxuu ahaa MMTV waxaas marka laga wareysanayo. These people, I mean, no offense, laakiin waxay u baahan yihiin care home inay tagaan dadkani. They are too old to lead the country, honestly. Marka xaguu waddanka isku daba meeraysanayaa? Waayo ah dad competent ma haysano. Wayna soo caawiyeen Somaliland, way dhiseen. It's good for them and it's good for us. Laakiin waxa weeyaan time to change the mindset, and Kulmiye has to go. We need young leaders. That's what I would say. Kulmiyana maanta waxaaba kasoo arkaysay maanta markuu ninkii dee joogay Muqdisho iyo meelaha kala joogay Somaliland kusoo dhaweynayeen. So I don't even know why Kulmiye is still there. Oo dadkana wuxuu xidhayo afkaad juuq odhanaysaa, Kulmiye uu ku xidhaya. Waxbaad madaxweyne ka odhanaysa waa lagu xidhaya. That's not how you muxuu ahaa govern a country. That's not how you lead a country. That's not how you bring muxuu ahaa dad kala duwan ama tribes kala duwan aad u maamuli kartid maaha. Markaas I will say muxuu ahaa so Kulmiye waynan saarno, laakiin waynan la nimaadno muxuu ahaa wixii Kulmiye bedeli lahaa. And Wadani, they need to change their game. If they continue doing this, I don't think muxuu ahaa anigu I disbelieve their political ideology. Mana aaminsan inay Somaliland wuxuu soo wadaan. I think more corruption baaba sii bilaabmanaya. Waad mahadsantihiin.
Ubaxay walaal, jazakallah, aad baa ugu mahadsan tahay. Guys, raalli ahaada dadka soo codsanaya. Again, waxaa idiin sheegay, unfortunately spaceka waa soo xiraynaa very very shortly, insha Allah. Zara, ku soco, sidaas baa u wadanaynaa, but inoo soo kooba.
Sharmarke, I just want to say two things. Evidently, spacekan anigu imika malaa saacadii badh meelahaasaan ula joogay. Dhinac walbana waynu ula kacnay. Marka, the only thing I wanted to comment on, dadka bulshada inta badan iyo dowladda, qurba jooga, everybody waxay obsess ku noqdeen dad baa buurta Gacan Libaax tegey. Dadka hadday qofku hadduu xanaaqo Iyagu may odhan Somaliland ma nihin. They have a grievance. Grievance bay haystaan, a legitimate grievance. Marka waxyaabaha dadka ugu yar eed qofka u qiri karta waxa weeye inuu grievance haysto iyo inaad space siisid uu grievancekiisii ka sheegto. Haddii qof walba afka lagu dhego markuu sheego wax different ah, waxay noqonaysaa inuu isaguna buur kale u baxo. Laakiin it doesn't cost you any money inaad qofka dhegaysatid, grievancekiisa dhegaysatid, wixii uu xaqu leeyahay. Hataa haddaan waxba la qaban karaynin, you cannot help him, ama kuma raacsanid inuu dagaalamo, laakiin at least, at the very least, waxaa laga yaaba xitaa inuu ku bugsado hadday dadka bini'aadamkii u qaraan inaad ma waalid, waana lagaa gardaran yahay, xaqna waad sheeganaysaa, laakiin this is not the way, right? Anigu waa inii sheegay, I'm a pacifist, so I don't believe in war. I don't agree in la dagaalamo, qoryo la gurto, laakiin at the same time dee waa dad, waa dadkeenii. Hadday xanaaq, laakiin markuu odayaashii TV-ga soo taagan yidhahaan waa inama yararo waa iska xanaaqeen, siyaasiyiinta yidhahaan waa inama yararo waa iska xanaaqeen, then it just pushes them to further extremism. It just pushes them away further. Hadhowto waxay la gaadhsiinayaa sida loo riixayo loo riixayo heer ay cid kale ka faa'iidaysan karto. At least iyagu iminka anigu intaan ka ogahay, waxaan ku arkaa Twitterka uun, may odhanin "We don't believe in Somaliland," may odhanin "Somaliland waanu ka baxnay." They just said "We don't believe in the existence governance and we have grievances." Taana lacag inaguma aha inaynu u qirno in dhibaato halkaa fuusha ee korsiisay ee dee aanay kibir u korin iyo whatever. Marka anigu waxaan lahaa ha laysu dadaalo, shakigana qofka inaanad ka shakiin oo aanad adigu wuxuu maskaxdiisa ku jiro aanad sii daniin. Danigu waxa weeye waa shay xun weeyaan. Inaan anigu qofka muslimka ah aan uu reer Somalilandna inuu wanaag ku fekerayo oo uu wanaag doonayo inaan u aaminsnaado maaha inaan marka horeba sii qorsheeyo idhaho, "Okay, this one is this one, this one is halkaas u joogaa, so maybe waxaasu kaa doonaya ama aslanba." The second thing I want to mention is qabiil. Inteena qurba jooga ah, we don't have a good relationship with qabiil aslanba. Waxaanu aragnaa qabiilka wax akhasa, waxaan la soo qaadin, waxaan laga hadlin. Laakiin having lived in Somaliland 2000, since 2011, dadka caafimaadka qabaay qabaa'ilkoodana way isu qiraan, waana isku tilmaamaan, waana isu yaqaanaan. Wax intaasoo kasii raacsanna uma arkaan. Maxamed Kahin is from Burco, yeah, Silanyo was from Burco, Maxamuud Xaashi is from East haddii qabiil la sheegayo. Laakiin we can see waxay u eeg yihiin magaalooyinkii ay dadkaas u dhasheen haddii qabaa'il wax taraya weeyaan, right? And I'm sure xitaa qoladan iminka dowladda lagu nasbaynayo in iyaguwa tuulooyin foolxun iyo meelo ay ka yimaadeen iyo meel biyala iyo wax walba leeyihiin. Laakiin anigu asan waxaan aaminsanahay a politician is a politician. Afarta la qadhaabta, qabiilku doonaba ha ahaadee, ayaa wax isgaadhsiiya. Dadka kale, shacabka ee aan dowladda ka mid ahayn, xisbina ku jirin, we have to find the most suitable, the most beneficial person and party. Yeah, marba yaynaan waxba intaynu hiikacno mid iska laalaadin oonan kan baa ina savior. There are no saviors. 10 jajaban baa inoo soo hadhay, soo maaha? We have to work inaynu tobankaa jajaban ka ugu jajabka yar aynu kala soo baxno. In the meantime, we have to build the young politicians that are coming up so we can have somebody to replace these people with in the next election, inshallah. Mar walbana aynu ka fekerno how to build rather than si aynu u dimino. Waayo dadkan iminka haddii aanay waddanka u nasteexaynaynin iyagu, inagu inaynu at least isu nasteexayno. Intaasun baan oran lahaa. Thank you, Sharmaki, for making the space. As difficult as it is, haddaynan Twitter space ku wada hadli karin, buuraana ma wada kori karno, kamana soo wada daadegi karno. That's the ultimate end.
Zara, jazakallah walaal. Anna inta xambaari karo waa xambaari doonaya. Everything is good, don't worry. Waxaan siinaya insha Allah EMC.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dhalinyarada mutacalimiinta ah ee qurba joogga u badan had iyo goor dooda horta dee yaan loo doodin sidii laga warramayo baarlamaan golayaasha doodihii ka dhici lahayd. Waa qiimeyn uun, dabadeetna waa maskaxdaada, adiga aragtidaada intaad ka warhayso. Markaa Dhaliilahee cad sida taalaas caanada cid waliba aragto ee xukuumaddu leedahay Somaliland maamulkan imika ka dhisan cid ka doodi karta oo dafiri kartaa ma jirto. Xataa marka hore haba lagu eedeeyo, markii dambe siday u manage garaysay lafteeda ayaa dhal ah, ma liidnimo ah. Haddii xukuumaddu weydo dhaliil, shaqada ma hayso. Qofka bini aadamka ah ee wax loo dhiibaa haddii la dhaliili waayo, wax shaqaaba muu qaban. Mar kasta oo uu shaqo qabto waxaa lagu dhaliilayaa sidaas si ka wacan baa jirta oo loo qaban lahaa. Mucaaradka macnaheedu waa haynka ah. Marka koowaad, qiimaynta maamulka marka laga hadlayo laba nooc weeyaano. Markuu meesha qabsanayay, barnaamijyadii socday, mashaariicdii socotay, programmiskii soconayay ee ongoinga ahaa iyo kuwa isagu uu alifay oo initiativekeeda uu leeyahay. Xukuumadda iminka dhisani hal barnaamij oo cusub iyagu ay aliftoo layahaa shaqo qaran baa jira. Anigu dhex geli maayo, oran maayo waxaasaa ka khaldan iyo waxaasaa ka khaldan toon, laakiin barnaamijkaasaa jira. Ummadda waxaa loo doortay 100% waajibaadkii lagu dhaariyey ee sharciyadda ahaa, ee bolisiga ahaa, ee ummadnimada ahaa, ee dowladnimada ahaa, ee danta guud ku wada fadhiyey. Boqolkiiba intee in la-eg bay qabatay 5-tii sannadood iyo wixii loogu darayba? Haddii ay qabato 40, say 48, 45 amba 35, 35, saddex meelood oo meel hadday qabato, macnaha waa acceptable oo dabeetana cudurdaaro waxaasaa nagu dhacay, waxaasaa nagu dhacay bay odhan karaysa. Hadday laakiin wax ka hooseeya qabato, inay horta wax qabato waa loo doorto, ama ba ahaato nabadgelyada oo burulunjeyso sideedii usii socota, ama ha ahaato dee bushaarooyinkii iyo shaqaalihii iyo isbitaalihii soconaya. Dee waxqabad la-aan horta ma jirto sideedaba. Dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Calina waxbay qabatay, dowladdii Inacigaal waxbay qabatay, dowladdii Daahir Riyaale waxbay qabatay, dowladdii Siilaanyo waxbay qabatay, dowladdan iminka joogtaana waxbay qabatay. Wixii ay qabteen haddaba ha lagu qiimeeyo inta si daacada meel dhexe laysu taago. Tusaale ahaan, marka la yahay suuliyo iyo wax aynkaas oo meel hoose, waayo magaalo kasta oo Somaliland ku taalla sariibadaa laga dhisay, ama dowladaha hoose ha dhiseen ama dowladda dhexe ha dhisto ama hay-adi ha dhisto, wuxuuba maamulka dowladda iyo deganaanshaha iyo kala dambeyntaasay ku imanayaan. Lacagta eerboodhada lagu dhisay Berbera iyo Hargeysa dee Kuwait baa bixisay, kambani la yaho golof walba oo caynkaas ayaa lacagta bixisay. Dee dowladda Somaliland baa weydiisatay oo barya tagtay DP World, dowladda Somaliland baa loo cid intaa kasoo shaqeysa. Wadadan Berbera Corridor ee Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta ay wada bixinayaan labada xukuumadood, dowladda Somaliland baa kasoo shaqeysay. Berbera Corridor barnaamijkeeda waxaa dejiyey ina Cigaal. Dowlad ma jirto haddaad tahay Somaliland ma jirto waad leedahay, laakiin way jirtaa. Waxa iyo waxaas waxaasay ku khaldantoo ku xun tahay, waynu isdhaafinayna. Maanta sababta doorashooyinka dib u dhigay ee camaalaqan keenay waxa weeye qolada xukuumadda haysa waxay arkeen inayna helaynin doorasho madaxtooye, deetana way ka leexleexdeen. Anigu beenta ma sheego, Hargeysaan jooga, waxay doonaan baa ku marmarsoodeen. Dagaalkan xataa laftiisa Laascaanood miyaa siday doonayeen buu ugu fulayo. Haddii maalinta dagaalku aanu dhicin doorasho la geli lahaa, mid dowlad hoose iyo mid madaxweyne, labada midna waxba may heleen. Laakiin marka la eego waddada mucaaradku qaadeen ee aad meel dhexe istaagto, waxaad soconaysaa waxa ay dadka ku beerlaxawsan karaan way haystaan oo waxay odhanayaan macnaha ciidanka qaranku isbarbar taagay qarankaas saaweeye, Laascaanood dagaal ka dhaco, Qaramada Midoobey golaha ammaanku diiday, uu difaacaya, ciidan adag buu dhisay. Waxaasoo dhan ma marka hore aanay lahayn aanay haysan. Marka qiimeynta boqolkiiba ha la saaro, ha la eego. Xukuumad subaxi joogta, shaqadii haysa, xafiisyadii tegaysa, waxqabad la-aan ma jirto. Waxa sheegayna ha lagu dhaliilo, waa sax, waxa sheegayna ha lagu dhaliilo, waxa ay qabatayna 10% ha ahaatee ha la sheego.
Marka la eego arrimaha bulshada, dekeda Maydh iminka waxaa dhistay dadka reer Somaliland, community reer Maydha ayaa bilowga lahaa oo lacagta ururiyay oo waxaan oo dhan qandaraaska sameeyo. Marka aragtay inay shaqaynaysaa, dowladduna iyaduna ay xeer ku soo saartay oo miisaaniyad wax ugu dartay aan badnayn, 2 million may ahayd, muj ma aqaan, ayay ugu dartay. Waddada Oodweyne Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysa Oodweyne soo martay, sidaasoo kale ayaa dadka shacibka ay u bilaabeen, waxbay ku dartay waddada Ceerigaabo iyo
Adoo adeer raali ahow, waxa anigu de waa spaceka waa ka yara dhacaya, so please inoo soo yaro koob, dadka kalena sidaa fursad yar.
Waaye. Mideeda kale, intaa haddaan taa ku dhaafo, horta dhismayaasha qaranku markaynu reer Somaliland shacabkii nahay, waxaynu leedahay inagu wasaaradaha iyo hay'adaha iyo xafiisyada dowladda meel xisbiyada waxbay nagama gelin. Xisbiga Kulmiye Burcodee reer Kulmiye ma wada aha, xataa saddex meeloodoo meel wax ka badan ma aha hadday lagu dhawaato. Golaha dhexe xisbiga Kulmiye 243 qof sharciyan inta kaarka haysata berigaan ogaa, 243 qof oo xildhibaanada baarlamaanka wixii kaga jira iyo lagu daray iyo golayaasha deegaanka. NGO yar oo sida Havoyoco koo kale ama Save Children oo kale ku shiraysa Burcodii wey, wax alla wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto. Doorashadii 2017-kii magacii jeegaantii la sameeyey codbixintay ahayd, codbixinta waana iman doontaa. Saasoo kale ayaa laysu kaashanayaa oo laysu xodxodanaya. Wax codbixinta ku baxay oo markii dambe sii shaqeeyey ma jiro. Muuse Biixi markuu yimi waddanka, marka beelaha laga hadlayo ee aan xisbiya laga hadlaynin, dagaalkii ugu badnaa beesha Habar Jeclo ayuu kula kacay. Ciddii xoogaal ahayd, ciddii xoogaal ahayd, wax walba waxaa kaga daraa mid kasta oo mas'uulaho dowladda ka tirsan waxay odhan jireen waddanka waa la boobay, iyay baa heshay, iyagoo Habar Jeclo sheegay. Laakiin waxaa laga aargoosanaya haddii Alla idmo oo la dareensiinaya waxaa maalinta sanduuqa laisdul taago, in saxaafadda laga buuqo iyo in reer meel soo taagaan, in qabiil ahaan loo caayo iyo sax maaha. Laakiin waxa weeye maalinta ay codbixinta timaado, wax jeegaan la yidhaahdo oo meel uxu yaaliin oo sharciya ku qotoma oo heshiisya galay, maalintii codbixinta qoray ahayd, maalintii la dhaariyey madaxweyne noqday, madaxdu ka jibiyey gebigeediiba. Dhaqaale ahaan buu la dagaalamay, ganacsata ahaan buu la dagaalamay, deegaan ahaan buu la intaba ciddaan iyada sheegi doonto. Markaa xisbiyada iyo ururada waxaa dhan kama lihin. Qofku hadduu Xamar tago, hadduu meesha doono tago, tusaale ahaan qof baa Kismaayo tegey, Axmed Madoobe la caleemasaari ee maqlay markii dhow. Dee haddii uu dowlad cadowa ama dowladda uu ka qabtay xil, sax weeye, laakiin Kismaayo tegisteedu dee waxay la mid tahay Jabuuti uun tegisteeda. Laakiin inaad Xamar tagto adigoo mas'uula, maadaama ay tahay cadowgii koobaada Somaliland, ayaa dembiya. Adigoo aan mas'uul ahayn oo xil haynin haddaad Muqdisho tagto, kasoo raadsato guryo iyo deegaamo iyo caynkaasa, dadaad kuleeda soo booqato, ganacsi, waxaasi dembi aad ka gashay qaranka maaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof xukuumaddaa shaqa ka qabtay cadowga Somaliland oo Somaliland yimi, haddii la daayo, haa, kelmadan cafiska la yidhaha waa khalad. Ilaahay baa wax cafiya, waxba ma cafiyo qofka biniaadanka.
Adeer, jazakallah, please intaa noogu soo xidh, haddii kale dee waktigu wuu naga dhacayaa. Adoo raaliya, waxaa raba Guhaad iyo Maxamuud inaa fursad yar siiyo. Guhaad oo kusoo boob, guys, please, laakiin one minute, one minute. Haddii kale waa intaasuba khadku naga go'a. Guhaad, ma joogta?
War Sharmaako, inaad waktigaa kugu yaray waxa weeyaan niyo ninkaa Maxamed baan u tanaasulo, anigu hadal badan haarmuu buuxsho.
Guhaad maba maqlaya, miyuu hadlaya?
Aad baan nii salaamaya niyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Maxamuud.
Maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan rabaa laba point uun inaan kusoo koobo anigu oo qofka halkan jooga uu ka dhawaajiyey, laakiin aad moodo inaan weli si qaawan loo sheegin. Waa pointka koowaade, inamadaa buurta fuulay ee buurta Gacan Libaax fuulay, argumentkooda koowaad iyo maaragtay waxaanay tabanayaan waxa weeyaan ee koowaad waa wax qabiil baysida. Wuxuu leeyahay cadaalad darro inanka buurta fuulay maanta taban maayo, isagoo Garxajisa wuxuu leeyahay "It's my turn to rule", waa markaygii. Waa pointka labaad, idinku saa doontaan u falaqeeya.
Pointka labaad aan sheegaya waxa weeyaan shantii xukuumadood ee Somaliland ee kala dambeeyey, mid kasta ma dafirayo waxay qabatay waxqabadkeedii, laakiin de waxa keliya la tirsan karaa waxay tahay baan malaynayaa.